Asalaamu calaykum asxaabtayda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, waxaan rabaa in idinkaga faa'iideeyo alaab wejiga kushkush idinkaga dhigayso, madmadowga, haarta, waxyaabahaas dhan nadiif ka dhigayso, rag iyo dumarna ay isticmaali karaan. Wax kalena ma ahan, waa alaabtaana ujeedaan. Markaan soo dhameeyey, sidaa quruxda badan bay kusoo baxday, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Wejiga way kuu cayilinaysaa hadduu wejiga laflafa kaa noqday, hadduu wejiga duqnimo kaa gasha adigoon gaarin da-dii. Waa afar shay oo sir ah, ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Isla haddaba sameysta haddii aad guriga ka heli kartiin waaye, haddii kale dhib malahan, soo adeegta insha Allah. Waxyar oo simple ah. Ma haysataa timir? Haa, hadday tahay waa kaa, waa heshay. Sidoo kale caana booro, guri kasta oo Soomaali lagama waayo labadaa shay. Intaas waa, insha Allah ha laga faa'iideysto alaabtan. Wejiga waxaan ku dhahay uma baahanaysid kareen, way ku nuurinaysaa, qurux bay kaaga dhigaysaa, wejiga way kuu cadeynaysaa, maasha Allah, brightening fiican bay ku siinaysaa. Sidoo kale, maasha Allah, glass skin ay ku siinaysaa. Ka faa'iidaysan ku leeyahay. Baaquli baa meesha soo dhigtay. Waxaan inta ku haystaa timir oo badnayn iyadana ah. Timirta waxaan ku dhahay, maasha Allah, gudaha iyo korkaba, maasha Allah, waa laisku nuuriyaa, waa laisku qurxiyaa. Gudahana caana ahaana aa ugu shiidanaysaa, aa cabaysaa meelka sheeg. Sidoo kale skinkana way qurxisaa, maasha Allah, lagama sheekin karo, skinka way qurxisaa. Sida loo isticmaalana ka faa'iideysta idin leeyahay. Maanta qof kasta wuu heli karaa, marka yaa la oran intee ka keenaa iyo waa kaa. Afarta xabo ayaa nagu filan, maxaa yeelay aniga wejiga wax yar aan diyaarsanaya, wax igu filan oo isla maantaba aan marsanayo. Rabtid waa badsan kartaa, laakiin anigu hadaa badsado waa ka cajisayaa, ma marsanayo, waa iska hilmaamaa. Marka timirta markaasaan ka dhigtid, biyo kulul ayaad kusoo shubeysaa ama biyo qabow waa iskaga shubey, waa la dhigaysaa adiga 10 daqiiqo camal aa siina, laakiin aniga biyaheyga waa biyo kulul. Marka ma la dhigaadi, daboola saarayaa, waxaa siinayaa keliya 5 daqiiqo, kadib waan jijibinaynaa. Asxaabta, waa tanaa. Maxay ahayd, 5 daqiiqo kadib markaas soo laabtay, weelkii aan kasoo bedelay, maxaa yeelay weelkaas maku qasi kari, wuu yaraa. Marka kana ila balaaraday, kanaan ku qasay. Saa ujeedinba, timirta kaliya waaye iyo biyihii, wax kale haba yaraatee walaahi inaan ku darin. Timirtii baa saan u jijibiyey, adigoon shiidin, adigoo isdhibin, dhac biyo kulul leh ku shubaysaa, saana u qasaysaa 5 daqiiqa sii, laakiin markii isdhex galaana qasaysaa. Bacdeen weelkii aan kusoo bedelinayaa, weelkii waa kaasaa asxaabteeda. Timirta keligeeda waa tani. Baaquligaasaan kusoo bedelayaa. Baaquligan waxaa waaye inaan ku qasta lay rabay. Qaado camal waay qiyaasteeda, qaado buuxdo waa kaasaa, maasha Allah. Sidoo kale waxaan kusoo darsan doonaa caano booro, caanaha powderka ah. Caano booro guri kasta waa laga helaa, soo maaha? Hal qaado camal aan ka qiyaasanayaa, waa kaasaa, maasha Allah. Sidoo kale asxaabteeda, waxaa waaye labadan shay keliya waa marsan kartaa, laakiin wax oo qoynaya inaad ku dartid waaye, oo maxay ahayd, wejiga wuxuu u baahan yahay vitamin, okay? Qaleel hadaa marsatid, hadhowda wejiga qaleel uu sii noqonaya. Saa u nafaqeyno, waxaan ku darsanayaa castor oil. Castor oilka, maasha Allah tabaaraka Allah waaye, lagama sheekeyn karo. Wejiga waxaan ku dhahay dawee u tahay, maasha Allah. Ayadana qiyaas igu filan baa kusoo darsaday. Sidoo kale waxaan ka maqnayn collagen. Collagenka waxaa waaye anti aging serum, duqnimada iyo waxaas la dagaalantaa. Marka maasha Allah, keligeed hadaa marsaxtaa, haddii aad tahay dadka wejiga gudguduudka iyo waxaa ka qabo, way ku caawinaysaa. Wejiga gaduudka badan way kaa baabi'inaysaa, maasha Allah ay kaaga dhigaysaa. Keligeeda marso. Wax yar adiga afar dhibac camal aan ku darsanaya, qiyaas leh waa adiga, afar dhibac way ka badantay intaane. Markaa kusoo daro intaas, waxaa gees baa iska dhigayaa. Waxaan ku darsanayaa one ingredient oo secret ah oo maasha Allah ah oo la isku hubo, haddii aa wejigaaga bartane uu cayilayo, and that's fenugreek ama xulbad shiidan. Xulbadda, maasha Allah tabaaraka Allah, gabdho isku ogaada, wallaahi bilaahi, hadda 3 bilood bis bis toos u wadid xulbadda keligeed iyo caano intaa isku qasta wejiga marsatid, waa la isweydiinaa, wejigaaga malaba noqonaa, weji cayilan oo qurux badan, maasha Allah, oo baby face ah ayaad yeelanaysaa. Markastana waa isticmaalaa xulbadda, anaa ka tijaabiyey. Marka maanta waxaan ku darsaday alaabtan yar xulbadda, sababtoo ah waxaa rabaa wax wejiga maasha Allah kasii dhigaayo oo sii kobcinayo, qurux ka dhigayo, okay.
Waa kaasaa markaan kusoo darsadani, sidaan bay u ekaadeen alaabtii. Maasha Allah, tabaarakallah bay noqdeen, qurux yaa. Marka asxaabteeda, intaan wallaahi been idima sheegaye, wejiga haddii ay aada bartaan scrubyada Islii laga soo gaday iyo iska daa alaabtan, haddaa wejigaaga barto, wallaahi bilaahi koombo koombo intaa ka buuxsatida xataa waa gadgadeysaa, wejigaagana malab iyo macaanu noqonayaa. Wejiga madmadooga iyo haarta iyo waxyaabahaas dhan hal maruu kaa leefayaan ku dhahay. Maasha Allah, muddo inaa wadid waayo, wax kasta muddoy rabaa in la isticmaalo. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay soo tijaabiya, yaalan yareysan. Alaabtan waa alaab aan inaba caadi ahayn, secret ingredients waaye. Wejiga haddii lafalafa kaa yahay, waxaan ku dhahay iska jooji kaniiniyaashan iyo waxaana wax cayilaan lagu dhahay, joojiyaan ku dhahay. Alaabtan wejigaaga every time marso, okay? Dee like hanaga bakhiilina, dhiirgelin ayay noo tahay. Noo share gareeya video si asxaab badan uga faa'iidaan. Aada iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Inta haddaa nala soo gaartay, waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Hadda waa kaasahay, wejigaaga oo nadiif ah baad marinaysaa. Markaa marisid waxaad ku joogaysaa 10 daqiiqo ama 15
15 daqiiqo ka wadaa ama 20 daqiiqo, intii waqtigaa haysid. Kadib waxaa weeye biyo caadi ayaa iskaga dhaqaysaa wejigaaga. Waxaan ku dhahay nadiif uu noqonayaa. Hadda waxaa waaye alaabtan, maasha Allah, wejiga waxaa waaye da-daada xataa lagaama dareemayaan ku dhahay haddii aad baratid, yani under age u ekaanay, ma garatay? Wejigaagana waxaa waaye kush kush ayay ka dhigaysaa, maadaama xulbadna ku yaro darnay. Sidoo kale alaabtan jirka waa lagu dhaqdaa, guys, weji bes looguma talgalin, jirkana waa lagu soo dhaqdaa. Inta la mariyo 30 daqiiqo ama 15 daqiiqo lagu joogo, kadib waa lagu yaro scrub gareeyaa, kabacdi waa laga dhaqdaa. Haddii waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Alaabtan waa afar shay kaliyeeto, balse waxtarkooda inta laguma soo koobi karo. Waa heer sare, waa nafaqo, waa fitamiin, waa wax kasta, ma garateen? Ee soo tijaabiya idin leeyahay. Iska hadal ma ah waxyaabahan soo gelinayo, waa waxyaaba iska dabiici ah. Waa jeclaan lahaa inaa idiin soo geliyo waxyaabo waaweyn, balse waxawaaye xoogoo waxawaaye dadka inaan skinka ka hadleeyo ma rabo, ma garateen? Inkastoo anigana dhakhtar ahayn, laakiin intii aan hubo oon garanayo oon aniga tijaabiyo, waxba dhibaato ii keenin, waa idiin soo gudbinaya, okay? Marka waa kaasa, walaalahayga. Xataa dawooyinka kuwa waxaa jiro oo iska roon iyo kuwa oo maqaarka dhan siibayo. Marka waxaa waaye way kala roon yihiin, ma garatay? Insha Allah skin care waa idiin soo geliyaa mar walbo, balse insha Allah kuwa aniga marsado oo skinkeyga, yacni skinkeygu yani daawo ma mariyo, laakiin waxyaabaha dabiiciga inta badan mariyaa. Saasay tahana waxaa waaye waa iska nuuraa, ma garateen? Weysadaaba naga badan haddii aan nahay Muslin. Marka alxamdulilah, Ilaahay waxaa waaye noo siyaadiyo iimaankeena. Marka saa ujeediinba, alaabtana waxaweeye wax ma cadeyso, laakiin waxtarkeeda inta laguma soo koobi karo. Way ku qurxinaysaa, way ku dhalaalinaysaa, way ku cadeynaysaa kuma dhahayo, laakiin way ku nadiifinaysaa, ma garatay? Marka waa kaasoo tijaabiya idin leeyahay. Muuqaalka hadduu ku qanciyo, like iyo shareka noo saar. Kheyr caafimaad baa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.